Aniga chairman ahaan mowqifkayga waxa weeye, horena waan uga soo jeeday, horena waan u sheegay inaan magaranaysaye kulankaasi aanu maanta meesha qaban, waktigeediina aanu ahayn, dowladda Soomaaliya ee maanta lala kulmayaana aan ahayn dowlad lala kulmo aan mutaysan aan ay tahay baanu aragnaa. Marka guud ahaan kama soo horjeedana Soomaaliya wada hadlaan, hase haatee dowladda hadda joogta ood og tahay yani dhibaatooyinka ay la raadiyeen Somaliland iyo heshiisyaday ka baxeen iyo kii u dambeeyey ninkaa wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan wuxuu ku hadliyey in la hor fadhiistaa, waxaanu aragnaa inay tahay guuldarro ku timi Somaliland.
Faysal, waxaan aad sheegayso dhan soo kuma sheegan kartaan wadahadalka la qorshaynayo? Wax alla waxay qabto Somaliland oo dhib ah oo haddana aad sheegayso haddayba jiraan, soo miiskaas lagu wada hadlayo kuma sheegan kartaan?
Maya, ma fiican. Waxa weeye dowladdu markaad cid laba qaybood hadlaysa, horta waxaa ka horeysa in jawi wanaagsan oon isku ahayn hostile in la abuuro, in heshiisyadii hore la fuliyo oo meeshii joogta niyad wanaag jirtaa weeye. Laakiin waxaan u aragnaa arrintan inay tahay arrin campaign uu ku geliyo madaxweyne Farmaajo. Arrinta oon annaga wax allaale wax dan noogu jiraa aan jirin, isaguna isleeyahay waxaad ku heli doontaa magaranaysaa taageero ayaad ku heli doontaa. Laakiin anigu mowqifkaygu waxa weeye Somaliland waxa maalin lagu dhameeyo wax suurtagala maaha.
Laakiin xukuumaddii dalka hadda waxaa ka talisa Kulmiye oon ognahay masiirkana iyagaa matala, inkastood mucaarad tihiin oo tala la idin gelin karo, laakiin hadda shar iyo khayrba xisbiga Kulmiya Somaliland wax laga weydiinayaa, iyagiina raalli bay ka yihiin oo Jabuuti way tegayaan oo way la kulmayaan Farmaajo, soo maahan?
Arrintaas waxa weeye horta executive-ku wuxuu xaq u leeyahay waa jiraa, hase haatee markay noqoto mustaqbalka Somaliland waxa weeye waa arrin ballaaran, waxay u baahan tahay referendum baa la qaaday, dagaal baa lagu qaaday, waa la dhintay, waa loo xasuuqoobay. Arrin maalin iyo laba maalmood la yidhaha soo bax Jabuuti ha ku kulmaysaane oo loo yeedhiyo way ka arrin ka weyn tahay. Arrintaa waxaan u arkaa inay aanay khadkii casaar dhaafay madaxweyne Muuse. Taasi waa tii keentay dagaalkii sana 94-kii keentay ee ahliga ahaa. Tabtaasoo kale ahayd oo madaxweyne markaa joogay ayaa yidhi waxaan rabnaa in federation la samaysto. 4,000 oo qof baa iskaga kaaya dhintay. Waxaanu ahaa madaxweyne wuxuu ahaa raggii arrinta ku campaign garaynayey ee lahaa beeshaas waxay rabtaa midnimo Soomaaliyeed. Maantana waxaanu aragnaa in arrinta tiyo kala tahay yaanu aragnaa oo khadkii dhaafay.
Faysal, laakiin ilaa iyo hadda ajende cad oo la og yahay oo Jabuuti looga wada hadlayo ma jiro. Waxa aad ka sii diday maxay tahay marka, maadaama la yidhi bar horta la isu imaado, ajendihiina aanan war laga haynin waxa laga wada hadlayo? Miyaa laisku soo noqon? Ma wax kalaa laga wada hadli? Maba oginba wixiiba. Marka soo ma mood inaad meel cidla ka didda, injineere?
Maya, waxa weeye waxaaban u qalminba ina maanta maamulka ka jira Muqdisho lala fadhiistaa maba qalmo, uma qalmo. Waa maamulku sheeganaya, waa maamul soo farageliyey, waa maamul heshiisyada hore ka baxay, waa maamul shalayta u dambeysay Berbera horumarkeeda ka soo horjeeda. Waa xaaraanba, waa xaaraanba in la hor fadhiisto.
Somaliland mudday sheegaysay inay ka go'day Soomaaliya. Kala go'ona wada hadal buu ku yimaadaa. Dalkii aad rabteen inaad ka go'daan, inaad wada hadashaan oo wixii dareen ah ee aad qabtaan u sheegtaan, waxa aad ka go'aysaan waa Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda madaxweyne ka ah. Waxa aad waddaan oo dhan miiska intaad la tagtaan, war sidan iyo sidan iyo sidanaad rabnaa, hataa haddii go'itaan ay tahay.
Soomaaliya way ka go'day Somaliland, way ka go'day Soomaaliya. Soomaaliya runtii Soomaaliya waxay yidhaha ma jirto, iyagii baa kala go'go'ay oo shan wadan ah. Marka waxa weeye anagu dalkayga waa haysanaa, wax dhibaato aniga Soomaaliya noo dhexeeya ma jirto. Wax loola hadlaa marka hore qalad bay ahayd. Isma dhiib Soomaaliya, isma dhiibi karto, isma dhiibto, absolutely.